Asxaabtayda sharafta leh, waa Maama Malyuunoo maanta meel walba laga dhaqay: gacmahow, jirkow, wejigow, cagahow, meel loo dhaafay ma jirto. Isu nadiifinaysa inay safar u socoto. Caafimaadka markaad haysatid weeye marka qofka bini aadanka jirkiisa iyo ogadiisa garto. Haddii kale xabadna ma ogid, faraha taagtaag, xabad ma ogid. Marka kaliya iska warqabtid, haa, xaggee jiraa, xagee socdaa, xaggaa maxaa jooga, been baan ku jirnaa. Laakiin marka aad naftaada usoo jeesatid waa markaad isjeceshahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay inta badan ishagaajiyaano, body scrub samaystaano, wejiga dhaqdaano, cagaha dhaqdaano, isqurxiyaan. Marka ay date leeyihiin ama xaajigu u joogo bay inta badan, ama intuu ka maqan yahay uu imaanayo, ama uu la nool yahayo dee ayaan markay joogto xaajiga wacwaca la isaga siinayo. Duuxa la ii sameynaya, duntiiba xaada la iiga baa la iiga yaraynaya, duntiiba xaada la iiga xiiraya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed always inay ama nin shukaansanayso ama nin qabo isu qurxinaysa mooyaane, inta badan keligood naftooda saa uguma raaxeeyaan. Naftaada waa inaad xaada iska xirtaa, waa inaad mataqaanaa saaluun tagtaa, tima hagaagsataa, waa inaad mataqaanaa body scrub samaysataa, waa inaad cagaha dhaqataa, gacmaha dhaqataa, waa inaad mar walbaba isjeclaataa, waa inaad flower isu soo qaadaa. Maadaama aan safraayo maalmi waagi dambe oo dhan waa iska safri jiri, because culays baa lagu saaraya, waxba ma qabsan kartid. Laakiin hadda Malyuunteydii hore oo iska shaqayn jirtay oo weliba sii ilbaxday, no no, hadal maaha, hadal maaha, hembererze, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, bum, haddana bum, been baa barateen. Maama Malyuun fara kuma jirto, waa ilbaxday. Xanuunkii iyo sixirkii iyo xasidkiina way ka raysatay. Ehelkii i gacan bidixaynayeena waan ka tashaday oo Soomaali weyn baan horay u raacay. Somaliland baan rabaa intaan tago in aan dego, haddii Ilaahay haddaan kasoo helo, ina waaba ka helayaayo dee cimiladeedaaban jeclahay in aan soo dego oo aan maaragtay ku noolaado baan rajaynayaa. Always waxaan jeclahay dadka faraxsan, always waxaan jeclahay fanka, always waxaan jeclahay labiska, always waxaan jeclahay wixii wanaagsan oo dhan. Marka weligaa iyo Allaha, haddaad qof caana tahay ama qof qaaliya tahay, tolka waa laga fogaadaa. Waxaa ku xiga wejigan la hagaajinayo, suuniyihii oo haddana waxaa bilaabatay, asxaabay, suuniyihii baa bilowday. Wejiga marka xaadii laga nadiifiyey, waxaa haray suuniyihii. Yaa suuniyihii in la qurxiyo. Meeshaan alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Marka waxaan ku jiraa dadku markay arkaan indhahooda inaysan iga nixinin oo aysan oran, "Ah, maxay tahay waxaan waqtiga ku luminay oo intaa daawan jirnay oo haddana saanu eg." Waxaan rabaa sidaan ugu ekaa si ka qurux badan inaan ugu ekaado. Midda kale, dadka keliyaba ma ahan, naftayda waxaa usoo noqday hadda inta aan iska shaqayn karo inaan iska shaqeeyo, jirkaygoo qurux badan, gacmahaygoo qurux badan, wejigaygoo qurux badan, lugahaygoo qurux badan, anoo caafimaad qaba, anoo faraxsan. Sababta waxa weeye wax badan ba igu jiray baa iga baxay. Waxaas ugu daran waxa weeye oo iga baxay yaa tolkay ciilkoodii baa cudur kasta iiga darnaaday. Intaan lahaa dad baa leedahay, tol baa ka dhalata, baan waxaan ogaaday qofka ku jecel inuu tolkuu yahay, qofka ku jecel inuu walaalkaa yahay, qofka ku jecel baan ogaaday. Gabar intay ii martay reer Somaliland ma u malaynayo inaan safar intaan safrayey, safar intaa saas la iiga fakaro inaan arkay. Waa kii iigu horeeyey safarkan oo aan arko dad iga fakaraya, maaragtay, gabar iga fakaraysay, gabdho badan oo iga fakarayay baan arkay. Maasha Allah, ma arki jirinin intaas aan Soomaaliya ama meelo kale aan wareegayay safar sidaas la iiga naxo. Xaggee ku degaysaa, xaggee aadaysaa, yaa ku baalkaya, xaggee lagu qaadaya, yaa ku geynaya, halkaas la geeyo, hoteelkaas, waxaas dhan la iga fakarayo. Marka weligaa iyo Allaha ha isdhuudhuubino, qabiil kaliya iyo ehel kaliya ha isku koobine. Qof kasta oo walaalkaaya waa qof kasta oo bini aadana waa walaalkaa, qof kastaoo muslina waa walaalkaa, qof kastaoo Soomaaliya waa walaalkaa, qof kastaoo wiila waa walaalkaa, qof kastaoo gabara waa walaashaa.
Taas un ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadda kuu hagaajiyo, hooyii aabba kaaga dhigo, ummadda ku jeclaysiiyo. Kaligaa haddaad guri isku soo koobtid, waxba kugu tari mayso. Waa inaad og tahay guryaha in lagula degan yahay, daris inaad leedahay. Inaba caadi maaha, caadi ma aha. Labada dhinac say kala yihiin day yaa gabadhaanu say iigu shaqaynayso si ma ahan. Marka farxadaydu maanta waxa weeye, ciilkii aan qabay waa iga ba-ay, cudurkii aan qabay waa iga ba-ay, cidladii aan iska fadhihi jiray waa ka koray. Maanta boorsadaydaa garabka ii saaran, safaradaydaan galayaa. Soo safarka iigu horeeya oon aadayna intaan xanuunkii ka buskooday, xanuunkii qabiilka, xanuunkii cudurkii iyo balaayadii la ii sameeyey, safarka iigu horeeya wuxuu noqon doonaa safarkii inta aan safrayay iigu fiicnaa ayuu noqon doonaa, iiguna farxad badan. Waa safarka aanan weligay aan iloobi karin, aan iloobi doonin. Sababta waxa weeye, waa safarkii anoon kici karin xataa soconayay. De awalba cagahayga waa ku taagnaa, laakiin mar haddaadan cagahaagii aadan meel hami u lahayn. Waa safarkii iigu horreeyay intaan hamada yeeshay aan aaday. Waana insha Allah waana rajaynayaa inaan hamadaydaas aysan noqonin, inaysan iga soo baabi'inin, hamadaydaas ay iisii kororto. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Anoo Maama Malyuun ah, waxaa maanta aan wallaahi ku jiro, you cannot imagine farxadda aan ku jiro. Marka gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo wiil kasta oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ka kac fadhiga oo toos, oo meel ha isku koobin, oo cid ha isku xirin. Wiilasha Soomaaliyeedba waxa weeyaan, qabiilkan wuxuuse annaga nagu tarin iyagaba kuma taro. Laakiin iyagu waxayna dhaamaan raggii bay iskala sheekeysanayaanoo meelahaas ay nagu dhaandhaamaan. Marka inaba caadi ma aha. War qoftan waa qof ma yaa, qoftan waa qof ma, waa qoftii Maamalyuun ahayd. Inaba caadi ma aha. Safarkaas quruxda aan saa u samaynayo waxaan ugu socdaa Somaliland, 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 Somaliland. Waxaan ka heli doonaa intaanoo kale oo la iigu soo sameeyay markaan Somaliland kasoo baxayana. So gabadhan wejiga ii hagaajinaysa waa gabar Kenyaati oo Sawaaxili ah. Waa kaasaa money talk, ganzabka alleh samaaman gadh alleh. Lacag haddaa haysatid, gabareey, xaragood baan ku iri, nin kaliya ha isku koobine. Mar walba, goor walba, waqti walba naftaada way u baahan tahay xalaal iyo xarago iyo quruxba way u baahan tahay. Yaa mar walba naftaadu way rabtaa xarago, way rabtaa. Okay, mar walba naftaadu way rabtaa inay farxdo, mar walba naftaadu waxay rabtaa hore inay u socoto. Marka weligaa iyo Allaha ha isku koobin nin kaliya, isu qurxi naftaada, isu qurxi dadka magaalada marayo araggaaga arkaya, isu qurxi dadka ku jecel, isu qurxi asxaabtaada, wax walba. War channelka subscribe-kiiyo thumbs upka ii saara. I love you guys.